Warbixintan waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Daacish ee Puntland. Magaalada Boosaasana waxay khaatulla ka taagan tahay ama khaati ka taagan tahay firxadka Daacish. Maantay waxaa lagu qabtay xubno kale oo Daacisha oo qaarkood si weyn oo muddo dheer ay Puntland u raadinaysay. Haddaba xubnahaas la raadinayay ee la qabtay Boosaaso ayana waan dul istaagi doonaa, iyo wararka dagaalada Daacish halka la isla marayo iyo waxay ka soo kordhayba. Dhinaca kale, war la yaab leh, Sweden waxay qabatay nin saddex jeer Puntland yimid oo Daacish ah, kaas oo xukun maxkamadeed lagu riday. Saddex jeeruu Puntland yimid, wuxuu ka tirsan yahay Daacish, Swedenna wuu u dhashay, maantana waa la xukumay. Ninkaas sidee ku yimid? Maxaa lagu ogaaday? See loo qabtay? Maxaase lagu xukumay? Warbixin baan idinkaga hayaa. Muuqaalka la garay, channelkana subscribe saar si aanu horay ugu soconno. Haddii aan ku bilaabo Puntland, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay gacanta ku dhigeen toddoba qof oo ay ku raad joogeen muddo dheer, oo ah xubno lagu raad joogay oo xogtooda la hayay, sida ay dowladdu sheegtay, waana Daacish toddobadaasi qof. War kooban oo ka soo baxay xafiiska howlgalka ama la dagaalanka argagixisada ee Puntland waxaa lagu sheegay in howlgallo ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen xarunta gobolka ay dagaaladu ka socdaan ee Boosaaso in lagu qabtay toddobadaasi qof oo ay ku jiraan xubno horey loo raadinayay oo xogtooda la helay. Qoraalka ayaa sidaasi lagu sheegay. Ciidamada ammaanka Boosaaso oo kaashanaya shacabka magaalada ayaa tan iyo bilowgii dagaalkii Calmiskaad waxa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan falal argagixiso oo ay kooxda Daacish ka abaabulaysay magaalada Boosaaso. Dadka magaalada Boosaaso waxa ay Puntland markaasi u soo jeedisay ammaan weyn, waxaana la leeyahay Boosaaso waxaa noqon doontaa magaalo abaalmarin qaaliya ku mutaysan doonta dagaalkan markuu dhammaado, sida ay u dagaalamayso iyo sida shacabkeeda ay uga go'an tahay garab istaagga ciidamada. Sababaha ugu waaweynna waxa weeye baa la leeyahay magaaladaasi qof alle iyo qofkii ay ka shakiyaan, midkii ay arkaan iyo kii markaasi ajaanibaba, ciidamada ayay sakinkiiba wacayaan, islamarkaana waxa ay soo warinahayaan ama ay ciidamada u wargeynayaan arrintaasi ay ka shakiyeen. Ciidamadu way qabtaa, baaritaan baa lagu sameeyaa. Ciddii Daacish noqotana waa meesheeda ama tuun kusii dheeraado. Ciddii la ogaado inaysan Daacish shuqul ku lahaynna waa la sii daaya. Marka Boosaaso shalay waxaa lagu qabtay nin u dhashay waddanka Morocco, isagana firxad ah oo Daacish ka tirsan, kaasoo ay ciidamada ammaanku gudaha xabsiga u dhaadhiciyeen. Maalmihii ugu dambeysay sidaas ahayd. Magaaladan ajaanibka iyo dadka kaleeta ee Soomaalida ee Daacish looga shakinayo gabaad way kala yihiin. Dhanka kaleeto, buuraha Caalmiskaad xaalku sidii hore maahan, oo maanta iyo howlgallada iyo dagaalada ama dagaaladii cuslaa ee maalmihii soo dhacayay ma jirin, oo magaalo buuraha dagaaladu kama dhicin waaweyn ama dagaallo ballaaran, laakiin ciidamadu waxay samaynayaan wax walba oo ku wajahan sidii Daacish loo soo afjari lahaa. Howlgalka labaad ee socdana waa mid ay Puntland ku doonayso kooxda inay godadka waaweyn ee goobaha ay ku harsan tahay ay gasho. Waxaana la soo warinayaa in markaasi maalmaha soo socda dagaalada dhici doona ay noqon doonaan kuwo wax weyn kooxda dhibaataa gaarsiin doonaan. Dhinaca kaleeto, howlgallada socda kooxda firxadkeeda ayaa la baacsanayaa, oo dhanka badda iyo dhanka birigaba waxaa ka soconahaya howlgallo ballaaran oo ay Puntland wado, iyadoo doonaysa in maadaama kooxdu ay firxanayso in aysan cidna nolosha aysan ku baxsan, oo ay Puntland ka dhigto wax dhinta oo ay disho iyo waxay nolosha ku qabato ama dhaawac. Muuqaalkan ujeediin waa ciidamada daraawiishta Puntland oo howlgallo dhanka badda ah samaynaya. Dhanka badda tuhume iyo waxbay dareemeen. Waa kan ciidamada ayagoo hadlaya oo howlgalladooda shaqadooda wata, tanoo muujinaysa Daacish biriga keliya inaan lagala dagaalaynin, in dagaalkoodu uu yahay mid cirka ah, mid dhulka ah iyo mid dhinaca baddaaba. Aan dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, halkan oo saakay aan ka ambabixinayno ciidamo ku dhaqaaqayo xogo ay heleen oo isugu jira ciidanka daraawiishta ee ka howlgala deegaanka Buruuc iyo ciidamada badda Puntland oo arkaysaan doonyahoodii inay halkan ku sugan yihiin, oo aan u mahad celinayno shaqada ay furinta ka qabteen iyo tan ay badda ka hayaanba. Guud ahaan ciidamada Puntland baan u mahad celinaynaa. Waa guulaysanay, insha Allah.
Waxaan aan ciribtiri doonnaa ama qaqaban doonnaa firxadka kooxda Daacish ee tabarta daran ee ajaanibta ah ee ku soo duushay ee deegaanadeena Puntland. Shacabka Puntland baan u mahad celinaynaa dadaalada iyo inay garab taagaan, ay sii laba jibaaraan garab istaaggii ay u wadeen ciidamadooda Puntland. Anigoo ka tirsan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland, dhawaanahana ku sugnaa deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, deegaankan oo ah deegaamada ugu muhiimsan oo ku aadan dhanka badda, meelaha firxadka laga malayn karo. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, insha Allahna waa ka howlgeli doonaa. Hadda
Buuraha iyo badaha ka soconaya Puntland Daacish la dagaalamayso. Markaan Sweden baanu tegaynaa. Nin saddex jeer u safray Soomaaliya oo Daacisha ayay Sweden xukun ku riday.
maadaama ciidamadii ay
Warbixintan aan idin dulmaro. Maxkamad ku taalla waddanka Sweden ayaa Jimcaha maanta iyo xukun 3 sano ah iyo 3 bilood, waa 3 sano iyo 3 bilood xukuna ayaa Jimcihii maanta ahaa waxa ay Sweden ku riday nin lagu helay inuu ku biiray kooxda Daacish ama IS, taas oo ka dhigaysa kiiskii ugu horreeyey ee lagu xukumo mid ka midan markaasi naqshadaha koox argagixiso tan iyo markii la meelmariyey sharci cusub oo Sweden argagixisada iyo dadka ku biiraba ay ka degsatay. Haddaba ninkan muxuu ahaa Daacish ka tirsan Sweden xukunka lagu riday? Ninkani waa 22 sano jir. Waxaa lagu helay dembi ah ka qaybgalka ururo argagixiso, maalgelinta argagixisada. Saddex mar ayuuna u safray dalal shisheeye. Saddexdaas marna dalkaa shisheeye ee Sweden sheegayso waa Soomaaliya. Ujeedooyin argagixisuuna ama ujeeddo argagixisa darteed ayuuna safarkiisu ku qotamay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda Sweden ee ninkan xukunka ku riday. Maxkamaddu waxay caddaysay in markaasi dhammaanba eedeymahaasi loo soo jeediyey ee la xiriira inuu Daacish ka tirsan yahay iyo inuu u safray Soomaaliya dhammaantoodba ay xaqiiqo yihiin. Xukun baana lagu riday. Waxaa lagu riday 3 sano iyo 3 bilood oo xabsiya ayay Sweden ninkaasi ku riday. Saddexda sano, saddexda jeer Soomaaliya, gaar ahaanna Daacish yimid oo Puntland degan. Meesha Daacish Soomaaliya oo dhan wada joogta, Puntland keliya ayay ka joogtaa gudaha Soomaaliya, waana tan hadda buurahan laiskula dagaalamahayo ee Calmiskaad. Dabcan kiiskan ayaa ahaa kiiskii ugu horreeyey ee lagu xukumo ninka argagixiso ka tirsan oo Sweden ay ku rido tan iyo markii baarlamaanka Sweden ay ansixiyeen sharcigan sanadkii 2023-kii. Waxay tani caddaynaysaa in xarunta Daacish xarumahooda ugu waaweyn, ama si kale haddaan idhaahdo madaxtooyada Daacish, inay Calmiskaad ahayd. Arrintaani Soomaalida keliya maaha, caalamkao dhan ayaa maalmihii ugu dambeeyey wax ka qorayay. Wargeyse iyo warbaahinno caalamiya iyo khubro waaweyn ayaa arrintaani u badinayay, ama waxaa loo badinayay in Calmiskaad ay tahay halka ugu muhiimsan kooxda Daacish dunida oo dhan. Sababtu waxay tahay Ciraaq iyo Suuriya iyo meelo kaloo adduunka ah hogaamiyashadu way ka soo tageen sababo kala duwan oo markaasi culaysahooda soo fulay darteed. Marka waxay ku soo dhuumaalaysteen oo isugu yimaadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Buuro jiq ah, buuro aan la geli karin, buuro macdan iyo wax walba yaallo, buuro ay nolol fiican ka heleen, buuro cid la hadasha iyo cid xagga u leexo tiraahda ay waayeen. Buuro waxay ahaayeen ay dadka Soomaaliyeed ganacsiyadooda ay lacaga ka qaadi jireen. Meelaha ugu yaryar Boosaaso iyo meelaha ugu waaweyn ayay lacaga ka qaadi jireen gobolka Bari. Boosaaso waa magaalada ganacsiga Puntland, Soomaaliyana magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan bay ka mid tahay. Magaaladaas ayay dhaqaalo fara badan ka qaadi jireen. Taasina waxay keentay baa layidhi inay ku soo hirtaan ajaanib fara badan oo dalal fara badan ka yimid oo Daacisha, sidaasna ay buuraha Calmiskaad ay ku yimaadaan. Way sii xoogaysanayaan. Qiyaastu waxay sheegaysaa ilaa 1500. Hadda waa 1500 oo dagaalamo oo Daacisha oo ajaanib u badan inay buurahaasi ku sugnaayeen, sanad iyo bil walbana ay tiradoodu sii kordhaysay iyo dadka ku biiraya. Laakiin tan iyo markii Puntland guluf ka dhana Daacish ay bilowday dabayaaqadii sanadkii dhammaaday 2024-kii, waxaa kooxda gaaray jug weyn, iyadoo oo ay iminka xaalkeedu uu marayo meel aad u liidata. Waxaa laga qabsaday dhul badan, waxaa laga saaray dhul badan, waxaa laga dilay xubno badan, waxaa laga burburiyey qalab iyo gaadiid badan, waxaa laga qabsaday saldhigyo waaweyn oo ay lahayd kaydad, waxaa la baacsanaya xarumo kale iyo kooxda goobaha weli ay kusii joogaan. Cir, dhul iyo bad ayaa lagala dagaalamaya.
Waxayna ay Puntland sidoo kale ay dishay ama iyadoo saaxiibadeeda dhanka hawada ah diyaaradaha duqeyntooda lagu dilay hogaamiye sarsare, sida uu Maraykanku dhowaanba sheegay. Dagaalku weli wuu socdaa, ciidamada iyo gulufka dagaalka kooxda ka dhibna ka dhankaana waa mid sii xoogaysanaya ee saacad iyo goor walbaba. Wixii war ee mar walba aad uga baahantihiin Daacish ee wararkeeda, isha ugu weyn Soomaaliya oo dhan waa halkan la daawanaysaan, oo goor walba aanu kusoo baahino macluumaadyada iyo wararka kooxdaasi ku saabsan oo xaqiiqo ah. Waad mahadsantihiin akhyaaray sida aad noola socotaan, noo dhiirigelisaan. Ku mahadsanidin daawashadiinna. Muuqaalkan la gareeya, channelkanana subscribe saara. Nabadgelyo.